Dadweynaha reer Berbera waxaan ugu bushaareynayna inaanu soo bandhigayno mashaariicda 2018-kii iyo budgetkoodii, annagoo u diyaara in nalala xisaabtamo, dadkayguna ay ogaadaan wixii 2018-kii dakhliga magaalada dowladda hoose soo galay iyo mashaariicda 2018-ka sidii loo fuliyey. Waa bandhig ah isla xisaabtan iyo transparency. Runtiina waan ku faraxsannahay inay bulshadu nala xisaabtan, waana mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Golaha deegaanka ee degmada Berbera oo aan ka turjumayo anigoo ah guddoomiye golaha deegaanka ee Berbera, waxaan u sheegayaa dadweynaha reer Berbera inaanu soo geli doono saacad adduunka oo dhan laga daawan doono oo aan ugu talagalnay miisaaniyaddii 2018-ka, qorshihii 2018-ka, ilaha dakhli ee aanu leenahay iyo kharashaadku siduu u baxo iyo mashaariicdii 2018-ka sidii loogu talagalay ee golaha deegaanka u qorsheeyeen ma u fulay, inaan bulshadeeda la wadaagno. Waxaan ku macsuumi doonaa bulshada reer Berbera, ganacsatada, aqoon-yahanka, ardayda jaamacadaha, culimaaudiinka iyo daneeyayaasha horumarka degmada Berbera. Waxaanu jecel lahay dadka reer Berbera inay nala wadaagaan oo ay nagula farxaan oo ay nala arkaan xaqiiqada dhabta ah wixii aan u qorsheynay si ay u socdaan sanad walba, iyadoo ay inta badan miidiyaha ka daawadaan, haddana inaynu xisaabaad ahaantan soo bandhigno wixii oo itus oo itaabsiya inaan usoo bandhigno oo ku eeg xisaabaadkii ama miisaaniyaddii 2018. Sanad walba waxuu bilaabmaa January, waxaanu dhammaadaa December. Qorshaha sanadkaas ayaan sanad walba ku ekeysiinaynaa. Waxaa nagu dhiirigeliyey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ogol xisaab furan in bulshada lala wadaago. Annagoo ka turjumaynaa madaxweynaha qaranka, waxaan usoo bandhigaynaa bulshadayada. Annagu degmada Berberaan mas-uul ka nahay inay dadweynaha iyagu nala wadaagaan. Markaa waxaan jecelnahay in muwaadinka reer Berbera uu halkaa ka daalaacdo oo uu ilaashado kharashaadka miisaaniyadda ku jira, ma loo maray nidaamkii saxda ahaa, ma tagtay halkii loogu talagalay. Halkaa uu ka daalacdo xidh kasta, madax kasta iyo madaxxigeen kastabana halkaa uu ka arko. Waxaan bulshada la wadaagi doonaa 30 daqiiqo oo aan anagu warbixinta siin doono iyo 30 daqiiqo ay bulshada iyaduna la wadaagi doonto oo ay si furan noo weydiin doonaan wixii miisaaniyadda uga muuqda iyaga. Aad baad mahadsantihiin.